Xafladani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana xariga looga jariyay isbitaal loogu magac daray Global Care oo laga hirgeliyey xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee caasimada dalkani Kenya. Isbitaalkan ayaa waxa uu yahay mid loo dhammaystiray qalab walba oo loogu talagalay isbitaalada in la dhigo, waxaana lagu casuumay guddiga ganacsatada xaafadda Islii, mas-uuliyiin dowladda Kenya xilal hore uga soo qabtay. Dhammaan isbitaalkan ayaa ah mid loo habeeyey sida isbitaalada casriga ee caalamka ka jira oo kale. Wax qalab ah oo ka dhiman halkan ma jirto. Dhammaan mas-uuliyiinta isbitaalka lagu casuumay iyo maamulka isbitaalka ayaa waxa ay ka warbixinayaan marxaladaha isbitaalka iyo waxa uu kusoo kordhin doono shacabka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee isbitaalada u aada meelaha fogfoga.
Dhexdeeda oo aan markaan soo booqanay isbitaal diyaarsan oo dayactiran, wixii looga baahnaa qayb kasta markaan soo yidhahdo, ICU hadday tahay, dialysis hadday tahay, wixii xaafadda looga baahnaa dhan oo dhammaystiran ayaan halkaan ku aragnay. Aan xafladdaas aan iskugu imaanay, marti sharaf badan ayaa nala jirto, gabar oo ahaan jirtay PS u weyn tahay iyo maarata iyo dad badanaa nala socda. Marka aadaan ugu faraxsanay annaga haddaan nahay guddiga ganacsada xaafadda in Soomaali ay saan u maalgashato. Waxyaalaha aan ku haminayno, aan ku hurdayno oo maarata aan ku fikirayno ay ahayd. Waxaan leenahay tan ugu muhiimsanna, waxaan leeyahay Soomaali shilinkeeda Soomaali kale inay siisa ayaan rabnaa. Taasna waxaan leeyahay waa hadaf maarata la gaaray oo aan rabnay, sababtoo ah isbitaallada markii hore la aadi jiray bannaanka waxaa waaye dad kale ajaanib ayay lacagta ku dhici jirtay. Marka waxaan leeyahay lacag lagugu duugi lahaa ama walaalka ay geli lahayd, in shilinkii adig kaa baxo walaalkaa la siiyo ayaan maarata sida maarata dadka qaarkiis magacooda ma sheegaaye, lacagta inay naga nagu dhex wareegato ayaan jecelnahay. Taasna waxaa ka dhabeeyey dadkii isbitaalkan meeshaan ka furay, fikraddan keenay, maamulkiisa iyo daaregtayaashana waa ugu mahad celinaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, shilinka annaga jeebkaaga hadduu ka baxa, nin kale oo Soomaaliya jeebkiisa ha galo, sababtoo shilinka hadduu kugu wareegto aduu ku anfacaya berri, waa kii lagugu dugi lahaa, waa kii qaraan lagaaga siin lahaa, waa kii maarata ku anfici lahaa. Marka waxaan leeyahay waa arrin aad u wanaagsan. Dad kalena waxaan ku dhiirinaya inay maalgashi ku samaystaan xaafadda, sababtoo sidaan waxaan arkaa isbitaal oo waxba aan ka dhinnayn qofka. Marka teeda kale waxyaalaha aan ugu badbaadnay oo ugu wanaagsan aan leeyahay, dadka hore markii qofku uu xanuunsado intii gaari la raadinayo oo mis isbitaal la geynayo oo mis marta xaafadda populationkeeda kor u socdaa waa badan tahay mar walbana tiradaas. Marka in meelo kale la geeyo, meelo fog la geeyo, waqti ay qaadan jirtay. Hadda waxaan leeyahay guriga aad ka soo baxay waxaa laga yaabaa dabaqa nagu dheganba inuu isbitaal yahay. Tan ayaa maarata tusinaysa tusaale wanaagsan.
Halkan maanta waxaan u joognaa furitaanka cisbitaalkan aad iyo aad qiimaha u leh oo la yidhaahdo Globe Care Hospital oo Islii 11 Street ku yaallo. Maasha Allah, aad iyo aad baan maaragta ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalnay iyo wixii aan soo aragnay. Waxaan u baaqaynaa Soomaalida iyo maaragtay dadka degan Islii inay marka horeeto bal horta Islii ay ka bilaabaan Globe Care, qalabka yaallo, maaragtay waxa aad ka helayso qeybaha kala duwan ee caafimaadka. Waxaan aaminsanahay meeshan markaad imaato inaadan u baahanaynin meel kale. Sidii dadkii igu horreeyay ay sheegeen, meeshan waxaad ka helaysaa wax alla wixii loo baahnaa, adoo ka bilaabayso farmashiyaha hoos ku yaallo, qeybaha kala duwan ee lagugu baari, laboratoryga, dialysiska, theaterga. Maasha Allah, theater waxaan soo aragnay oo caalami ah oon u malaynaya isbitaalihii aan dadka xanuunsan ugu tegi jirnay inay la qiimo yihiin. Waxaad arkaysaa maaragtay meesha qalniinta, theaterga, laboratoryga, dialysiska, meesha oo lagu maaragtay dadka kidney failure qabaan dhiigga lagaga baaro, iyo qeybo kala duwan oo hadda aanan meeshan kusoo koobi karin. Marka waa cisbitaal investment aad iyo aad u weyn lagu sameeyey. Waxaana u mahad celinayaa dadka maaragtay meesha maalgashiga ku samaysteen. Waxaana baaq u dirayaa dadka investorska ah through secretary generalka Islii Business Community, meel la dhaho Garis iyo Wajeer iyo Mandera waa dhulkiinii, waa waxaanoo kale looga baahan yahay. Dad baa degan, population oo ku filan oo maaragtay sustainable ka dhigi karo becsharo noocan oo kaleeta ah. Marka waxaan idinkugu baaqaynaa inaad imaataan. Waxaana hadda Garis aan organize garayn rabnaa waxa la yidhahda Garissa County Investment Conference yaan rabnaa inaan organize garayno, sifo maaragtay aan u soo bandhigno waxyaabaha kala duwan eed ka heli karto Garis oo maaragtay aad investor ka dhigan karto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaydu waxaa la yihahdaa Cabdirasaaq Axmed. Waxaan ahay mid ka mid ah maamulayaasha Globe Care Hospital.
Oo ku yaalo xaafadda Islii, gaar ahaan Second Avenue iyo 11 Street. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan furitaanka Globecare Hospital ee maanta oo ah bisha July 30-keeda 2025-ka. Isbitaalkan waa isbitaal weyn oo qeybo badan leh oo loo furay dhammaan ummadda ku nool waddankan Kenya, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Nairobi iyo Islii, xaafadan Islii community. Waxaan leenahay soo dhawaada. Isbitaalkan shaqooyin badan buu qabtaa. Waxyaabaha ka mid ah waxaa weeye waa inpatient, outpatient, theatre, maternity, ICU, dialysis iyo qeybo fara badan ayuu leeyahay, delivery. Isbitaalka wuxuu furan yahay 24 hours. Waxaan rabnaa dhammaan bulshada ku nool Islii khaasatan inay macnaha kusoo dhawaadaan isbitaalkan, insha Allah. Waxaan leenahay mar walba inaan muxuu ahaayo waan soo dhaweyneynaa. Isbitaalkan wuu furan yahay. Welcome to Globecare Hospital. Asalaamu calaykum.
Globecare waa level 5 hospital, level 4 hospital. Isbitaalada wadankan waxay ka kooban yihiin 1 ilaa iyo 6. Marka isbitaalkan number 4 waaye, macnaha medium size fiican waaye. Intuu ka kooban yahay iyo waa lasoo sheegay: ICU, HDU, maternity, theatre, outpatient, inpatient, executive rooms. All the doctorsna way soo fariisan doonaan oo pediatric, gynecologist and physician, ENT and other specialty oo takhaatiirta kulligood way soo fariisan doonaan. Qaarna hadda way joogaan. Annaga waxaan nahay Takwin Africa. Takwin Africa waa company sameyni doono maamulka xarumaha caafimaadka. Kuwaan maamulna, kanna wuxuu noqon doonaa kuwaan maamuleyna mid ka mid ah ayuu noqon doonaa Globecare. Boardkii Takwin Africa maanta waxaa nagala joogaan saddex walaalo ah. Waxaa chairman nooga ah Dr. Fatuma Xirsi oo BS wadankan kasoo ahaan jirtay. Waxaa kaloo nala joogtaa Dr. Farxiya Afey oo iyadana Dean of School of Nursing, Umma University, dhowr iyo toban sano soo ahayd, nursing councilkana kusoo jirtay, haddana Garissa University la shaqeyso. Waxaana la joogtaa iyadana Fatuma Maxamuud oo soo ahaan jirtay member, board member of IPOA iyo board member of National Cohesion and Integration Commission kasoo ahaan jirtay ayaa nala joogta oo iyadana board member of Takwin ah. Takwin waa marka waa management company oon rabno inaan kor ugu qaadno serviceka oo caafimaadka ee Soomaalida ay leeyihiin in si fiican loo maamulo. Aadaan ugu faraxsannahay in Globecare directorskii ay go'aankaas ku gaareen inay cisbitaalkan uu noqdo cisbitaalada aan maamulno mid ka mid ah, oo ay nagu aamineen inaan u maamulno. Waxaana rajeynayaa cisbitaalkan inuu noqon doono mid wax badan ka bedelo areagan uu ku yaalo, leanna cisbitaalada ugu dhow way ka yara fog yihiin, jam badan baana dhexda jira. Cisbitaal saan u weyno hadda areaga almost some 200 household wax ka badan ma jiro cisbitaal sidan oo kale buildings oo hadda ku wareegeysan. Cisbitaal saan oo kale oo saan u weyn oo CT scan leh oo ICU ilaa afar vent ay yaalaan, dialysis ilaa shan lix machine ay taalo ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay inay reer Isliina ay aada uga faa'iideysan doonaan arrinta iyada ah.